Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya in xaalad amni aad u kacsan ay ka jirta magaalada xilli maanta la filayo inay gaaraan wafdi sare ee ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guute Cismaan Cabdulaahi Maxamed Khalifa, waxaana safarka ku wehelinaya taliyaha cusub ee qeybta booliiska ee maamulka Galmudug, Korneyl Maxamed Daahir. Ilaa amni ayaa xaqiijiyay in ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA qeybta Galmudug ay saaka si weyn ula wareegeen amniga garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb iyo wadooyinka muhiimka ah ee magaalada si loo xaqiijiyo ammaanka wafdiga saraakiisha ee maanta tagaya halkaasi. Sidoo kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan caadi ahayn ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada, iyadoona wararku sheegayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dhankiisa amar ku bixiyay in si adag loo adkeeyo amniga madaxtooyada Galmudug iyo xaafadaha ku dhow dhow xarunta maamulka. Goobjoogayaal ku sugan Dhuusamareeb ayaa sheegay in ciidamo fara badan lagu arkayo jidadka waaweyn ee magaalada, halka qaar ka mid ah shacabka ay walaac ka muujiyeen xiisadda cirka isku shareertay ee u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, taasoo dadka ay sheegeen inay ka cabsi qabaan in gudaha magaalada Dhuusamareeb dhexdeeda lagu dagaalamo.